Warheedhe, maantay safar baynu nahay kowdhaha oo xaggee u soconnaa? Ma Boosaasaad ka timi? Mabadarbeyla? Allah, igadaa, igadaa, Boosaasaan u soconnaa. Habaryartay baa waxay aragtay nin caanageel jidka ku gadaaya, saddexlaheeday soo qabsatay. Calaa ayati xaal, Boosaasaan soo galnay kowdhaha. Laba hoteel baan isku haynay, mid Jaabir la dhahayo lanoo faaniyey oo waxaa layidhnaa waa mid qurux badan oo hadalba karayne, halka aada, iyo mid la yiri waa iska caadi laakiin badduu saaran yahay. Annaga kii baddaan aadnay, kii baana cajabiyey annaga kowdhaha. Waa hodheel quruxdii oo hodheel ah. Alla iga daa, badduu saaran yahay, balakoonkaa istaagaysaa, baddii baa u jeedaa. Alla iga daa, cuntada meesha baddaa ku cunaysaa, shaaxi baddaa ku cabaysaa. Warheer, meel kale baa aadin, waa dalxiiskiiyo hodheela. Iga daa, iga daa, hadalba kale. Calaa ayati xaal, markaa imaanay gaajaan nafla ahayn, qadaan dalbanay, banaanka isniri ka cunaa. Alla ilaahayo, maxaa naga yarsiiyey? 70 xabadood oo bisad ah ba agteena soo fariistay, cuntadii bay rabaan. Anigii reerkii waa ka soo cararay, meel baan keligay fariista. Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin fulay baan ahay, bisado ma karo. Meel baan keligay iska fariista, cuntadeed baan hab isku siiyey, alxamdulilah. Calaa ayati xaal, cashadii hodheelka wuxuu yidhi anaa ii casubantihiin saaniriyaa oo maxaa jira? Say dhaheen, dee shib iska dhe, baa idinla socota caanimo, saas ha idinka ahaato. Gowdhaha cirka cabaan ii jira, anigu hadal iyo hugul toona ma karo, laakiin anigu xoogaa qalbigayga waa jileec, emotional baa noqda.